ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ። ሓደ፣ ክልተ።
Waa tahay, caasimadda Addis Ababa oo qarka u saaran in gacan ku haynteeda TPLF ay la wareegto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedana aad kala joogtaan. Waa khabrun caajil iyo war degdega. TPLF ayaa soo bandhigtay ciidamo, saraakiil iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba talisyo ay gacanta kaga dhigtay ciidamada dowladda federaalka ee dowladda dalka Ethiopia. Isla dhinaca kalena dagaalo qadhaadh ayaa ka soo cusboonaaday halkaas Etoobiya oo qarka u saaran inay gebi ahaanba ay burburto, welibana ay mucaaradka ay la wareegaan. Dhinaca kalena Abiy Axmed oo dowladaha beesha caalamka qaybo ka mid ahna ka dalbaday gacmo shisheeye ama in diyaaradaha dagaalka lagu caawiyo, halkaas oo uu sheegay in ciidamada mucaaradka TPLF, kuwaas oo ay taageerayaan dowladaha Eritrea iyo Suudaan, ay xadhkaha soo goosteen. Bal xogtii u dambeysay oo fajiciso ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Xogteena u dambeysana waxay ku saabsan tahay loolanka u dhexeeya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya ayaa halkii u xumeed abid ayuu maraya. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Waa 2da bisha 8aad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Saan horey baa idinkula wadaagay masaajidkii aan idiin sheegayay, laba maamo iyo aabba Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb qaatay. Waxa ayna naga codsadeen soona dalbadeen duco. Maamooyinka mid ka mid ah waalidkeed ayay ula baxday, halka mid ka mid ahna iyaduna ay leedahay muraad xanuunsanasana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa muraadkeeda oo suuban inuu Alle subxaana watacaala u fududeeyo, xanuunkana uu ka dulqaado, halka aabbaha Soomaaliyeedna isaguna uu qaybo ka mid ah u sadaqaystay waalidkiis oo geeriyooday, halka dhinaca kalena uu sheegay inuu leeyahay muraad, muraadkaas oo sanna Alle subxaana watacaala uu fududeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xogteennu maanta waxay ku saabsan tahay dowladda dalka Itoobiya oo gacanta ka sii baxasa. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Intii aynu naqaanay ama aynu ogeyna si toosa ayay u dhaaftay, sababtoo ah isgaadhsiinta iyo weliba xogaha warbaahinta lagu baahinayo ayay Etoobiya ama dowladda dalka Etoobiya aad iyo aad u xadiday, iyada oo weliba ka baqasa jabka xooggan ee soo gaadhay iyo dhibaatada xooggan ee soo gaadhay inay bannaanka u soo bannaan baxdo. Haddaba ciidamada dowladda dalka Etoobiya saraakiishooda iyo weliba madaxdooda ayaa qirtay inay xaaladdu ay ku xun tahay, welibana xadhkaha ay soo goosteen xisbiyadii mucaaradka ahaa ama ciidamada lagu magacaabo TPLF, kuwaas oo ay kala taageerayaan dowladaha dalalka Eritrea iyo weliba dowladda dalka Suudan. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa goor dhoweed war ka soo saartay dagaalkii toddobaadyadan ka socday gobolka galbeedka Tigrayga, waxaanay ku eedeysay TPLF in ay weerar ku soo qaaday ciidanka dowladda si ay dalka uga abuurto qalalaaso iyo weliba burbur. Cidda ka hadlasa waa dowladda dalka Etoobiya ayaa sheegtay in iyada weerar lagu soo qaaday. Ogsoonow, markii hore ciidamada dowladda dalka Etoobiya ayaa weerar qaadi jiray, iyaga ayaa wax daandaansan jiray, laakiin maanta iyaga ayaa weerar toosa lagu soo qaadaya oo weliba si toosa ayaa loo beegsanaya xeryahooda iyo weliba halka ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada dowladda dalka Etoobiya ayaa sheegay in iyaga weerar lagu soo qaaday, welibana ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan ciidamada TPLF. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Isla dhinaca kalena waxaa hadlay ciidamada TPLF iyo weliba saraakiishooda. Waxay sheegeen: "Waxaan u diyaar garownay ilaalinta sharafteena iyo weliba jiritaankeena, waxaana lagu soo qaaday duulaan dhinac kasta ah. Diyaar ayaanu u nahay inaan badbaadino shacabkeena ilaa nafurnimo ah." Bayaan luuqad adag ku qoran oo ay soo saartay TPLF ayay ku sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal ka dhan ah dowladda dalka Etoobiya, sababtoo ah markii hore daandaansiga iyo dagaalka waxaa bilowday ciidamada dowladda dalka ee Etoobiya. Iyaga ayaa bilaabay inay weerar daandaansiga ay bilaabaan, hase ahaatee hadeerto ay cabanayaan oo ay soo cabanayaan, iyaga oo sheegay in weeraro isdaba jooga oo weliba aan joogsi lahayn ay ku soo qaadeen ciidamada TPLF. Haddaba dowladda dalka Etoobiya ayaa ku eedeysay dowladaha Eritrea iyo Suudaan inay ka dambeeyaan TPLF, sababtoo ah awoodda ay maanta ay leedahay ma aysan lahaan jirin ayaa tiri markii hore, laakiin waxaa ka dambeysa, waana sida ay hadalka u dhigeene.
Dowladaha Suudaan iyo weliba Eritrea. Dhinaca kale, TPLF ayaa soo bandhigtay saraakiil, ciidamo, hub iyo weliba gaadiid, kuwaas oo ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen ama ay ka qabteen ciidamada federaalka ee dowladda dalka Ethiopia. Libaaxii Afrika lagu magacaabi jiray ee federaalka dalka Etoobiya maanta xaaladii abid u adkeed ayay marayaan. Maanta xaaladda ay ku jiraan ma aysan soo marin weligood, laakiin maanta xaaladdu waxay qarka ay u saaran tahay in ciidamada TPLF iyo weliba ciidamada kale ee iyaguna ka barbar dagaalamaya inay gebi ahaanba ay la wareegaan halbowlayaasha dowladda dalka Etoobiya. Hase ahaatee, ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ayaa la sheegay in ay yareeyeen weeraradii ay qaadi jireen, halka dhinaca kalena Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Etoobiya uu ka codsaday beesha caalamka gurmad degdega. Kama uusan codsan in ay soo gaadhsiiyaan abaaro iyo raashin, waxa uu ka codsaday inay ka caawiyaan dagaalka uu kula jira TPLF, taas oo ay weliba ay ka cabsi qabaan inay gudaha u soo galaan halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Isla dhinaca kalena, cabsi xoogan ayaa soo food saartay madaxda dowladda federaalka Etoobiya, taas oo weliba laga cabsi qabo in kacdoon shacab uu ka dhex dhaco isla gudaha magaalooyinka. Waa arinta ugu halista badan, adiga oo dagaal ku jira oo ciidamadaadina ay furinta ay ku maqan yihiin, haddii ay shacabku ay kaa dhex toosaan oo ay kaa dhex adeegtaan, runtii dhabar jabin ka xun taasi arrintaasi ma jirto. Haddaba Etoobiya ayaa ka baqasaa in kacdoon shacab u dhaco, in kadibna hoos la iska siiyo. Caasimada dowladda dalka Etoobiya Addis Ababa ayaa qarka u saaran inay si toosa fowdo iyo weliba banaanbaxyo iyo rabshado wata iyo weliba dagaal inuu ka dhaco isla gudaha dowladda dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Haddaba inta aynu ognahay xogaha ina soo gaadhaya waxaa ka badan inta inaga qarsoon ee aynan arkeen. Sababta aynan u arkeen waxa weeye, sababta aynan social mediaha aan loogu faafin waxa weeye, isgaadhsiinta Etoobiya ayaa la xadiday oo la yareeyey. Marmarka qaar gebigeedaba waa la jaraaba si aysan dowladda jabka soo gaadhay ciidamada dowladda dalka Etoobiya iyo weliba hubka saraakiisha ciidamada laga qabsaday si aan loo arag, kadibna aysan shacabku kacdoon shacab u sameynin ama fadeexad weyni aysan soo gaadhin, ayaa waxa ay go'aansataa dowladdu inay gebi ahaanba isgaadhsiinta oo dhan ay offline ka dhigto ama ay khadka gebi ahaanba ay ka saarto. Dhinaca TPLF waxaad moodaa doorkan inay ka awood badan tahay markii hore, sababtoo ah markii hore iyaga ayaa la weerarayay, la caydhsanayay, iyaguna difaac bay ahaayeen, ilaa iyo markii dambe lasoo afjaray, qaybo ka mid ahna ayba isdhiibeen. Haddaba hadda waxaad moodaa inay sidii hore ay ka xoog badan yihiin. Haddaba yaa gadaal ka dambeeya? Yaa daaha gadaashiisa ka maamulaya? Sida ay sheegtay dowladda federaalka Etoobiya, dowladaha Eritrea, Suudaan iyo weliba dowlado kale oo la sheegay reer galbeedku inay iyaguna ay ku jiraan ayaa gadaal kasoo riixaya. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye. Ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Loolan iyo khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka ayaa halkii u sarreeya maraya. Xaaladuna waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxaso. Xisbiyada mucaaradku way arkeen Xasan inuusan dheg jalaq u siinin shirkii xeendaabka xerada Xalane waa burburay. Xasanna howlihiisii iyo doorashooyinkiisii ayuu sii wataa. Galmudug oo doorashadeedii dib loo dhigay kadib markii xisbiga Tawfiiq, gaar ahaan Sheekh Shaakir, uu codadkii aqlabiyadda ugu badnaa uu helay, ayaa gadaal loo dhigay si laysugu shubto, kadibna Sheekh Shaakirna hadhowto loo qanciyo, xoogaa akoonkana loogu shubo, kadibna sidaas lagu ambabixiyo. Haddaba Muqdisho maxaa ka taagan? Xisbiyada mucaaradka ayaa soo jeestay. Waxay ku guda jiraan diyaargarowgii abid u weynaa, waxay ku guda jiraan ciidamo urursi, waxa ay ku guda jiraan wax walba oo ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda madax awoodda Xasan Sheekh Maxamuud, welibana ay doonayaan inay kursiga uu ku fadhiyo ay ku dhaafiyaan. Waxay sheegeen in 75 casho muddo dhaafkiisa uu sifo bilaa sharci darro ah uu ku fadhiyo kursiga, taasina aysan macquul ahayn. Kolley waa 2 bilood iyo xoogaa ayaan filayaa ayaa laga joogaa 15-kii May.
Waa bilihii aynu soo dhaafnay ama waa bishii shanaad ee aynu soo dhaafnay. Isku soo wada duuduub haddaba, dhinaca kale dowladda federaalka laftigeedu way ogtahay daadka ku soo socda, waxa ayna doonaysaa inay kasii qalab qaadato. Bal wuxuu wala soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka. Subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.